بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Su'aalaheenii iyo weliba nadwadii galabtay oo ah nadwadii koobaad ayaa inoo bilaaban doonta, annagoo kadib markaannu si fiican u fiirinay su'aalihii dadweynuhu ay soo gudbinayeen ilaa iyo saakay, ay ka mid ahaayeen waxyaalaha sida gaarka loo soo qoray arrimaha dhinaca qoyska la xiriira iyo weliba dhinaca bulshada. Sidaa darteedna waxaannu aragnay in qaybo fara badan oo su'aalaha galabta ka mid ah lagu soo qaato, iyadoo in ku dhow 50 su'aalood ay ka yimaadeen dhinaca qoyska iyo noloshiisa. Hase yeeshee waxaan ku bilaabayaa su'aal caam ah oo odhanaysa sida tan, anoo u qaybin doona culimmada. Ruux muslim ah oo aanay dhalin ma ku magacaabi karaa aabbe ama hooyo ixtiraan iyo qadarin anoo ula jeeda? Aan ku bilaabo Sheekh Cumar.
Bismi illaah, walxamdu lilaah, wasalaatu ullaahi wasalaamuhu calaa rasuulihi wa xabiibihi wa mustafaahu, wabacd. Su-aasha jawaabteedu waxa weeye, Rabbigeen subxaanahu caza wajalla udcuuhum liaabaa'ihim, amar alla wey, udcuuhum liaabaa'ihim, dadka aabbayaalkood ugu yeera. Fain lam taclamuu aabaa'ahum, markii Rabbi yidhi udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah, fain lam taclamuu aabaa'ahum fa ikhwaanukum fi ddiin. Marka dadku waa laba qaybood. Nasabka marka laga hadlayo, axad walba aabbihii baa loogu yeerayaa, amar allow. Haddii aabbannimo laga soo gudbaana walaalaa la yahay, binasi qowlihi tacaala baa walaalo lagu yahay, inama almu'minuuna ikhwa. Marka kelimadan akha la yidhaa oo ku soo aroortay fi lkitaabi wasunna, rasuulkuna yidhi almuslimu akhulmuslim, almuslimu akhulmuslim, allana yidhi fa asbaxtum binicmatihi ikhwaanaa. Marka walaalnimo ayaa ummaddii ka dhaxaysa oo soo aroortay. Marka walxaqu axaqu an yutabac, raacid waxaa mudan xaqa. Marka qofkaan aabbihii ama la garanaynin iyo akhiiw ama dadkao dhan baaba walaalaa, laakiin kelimadan aabbanimo ama hooyanimo wixii wax dhalay baa loo daynayaa. Wabillaahi towfiiq.
Waa hagaag. Su-aasha ku xigta, iyadoo ay u furan tahay culimmada kale wixii tacqiiba ama mudaakhale ah, ayaa waxay tahay: walaal ayuu leeyahay qofka soo qoray, dabcan waxay ku socotaa culimmada. Dadka qaarkiis ayaa waxa ay ku murmaan oo ay isweydiiyaan gabadhu haddii ay dhiig qabto in ay qur-aanka subcin karto. Haddaba su-aashiidu waxay tahay, haddii aanay qur-aankii kitaabkii qaadi karin, maxay tahay muranka ku jira? Ha layga shaafiyo inay qur-aanka subcin karto iyo in kale. Aan ku bilaabo isla su-aashaasi Sheekh Yuusuf. Aan ku celiyo. Waxay leedahay gabadhu, waayahay, Sheekh Cumar aan ku wareejiyey su-aasha.
Bismi illaahi araxmaani iraxiimi. Wabacdu, qur-aanka marka la aqrinayo, cibaado daraaddeed in loo aqrinayo waa laysamro, waa soo aroortay, iyo mararka qaarkood sida ardooyinka oo kale camal buu markaa gelayaa. Qofkan waa arday, waxbuu baranayaa, imtixaan buu ugu diyaar garoobayaa, ama waa mucallimad, gabadhan waxbay baraysaa dad muslimiina. Qiraa'ada qur-aanka la aqrinaya, haddii maqsuudkii weynaa cibaado looga dan lahaa, gabarh dhiig qabtaa qur-aan aqrin mayso. Muddada ayan daahirka ahayna waa laga cafiyey. Cibaadaadkii xataa qur-aanka aqrintiisa ka waaweynaa, sida salaadda iyo soomka oo kale arkaantii islaamka ka mida, Idaa xaadad laa tusalli walaa tasuum. Hadday gabadhu caado u timaado tukan mayso, soomina mayso. Markaa qiraa'atu lqur'aan fa min baabi awlaa, aqrin mayso. Aslulmas'alati almancu, mas'alada asalkeedii waxaa weeye qur'aan inuusan taaban, aqrina qofaan daahir ahayn, laa yamasu ila almutaharuun. Haddii marka ay noqoto saynu tilmaannay gabadhii mucallimadu wey ama mutacalimad, waxa weeye ama waa bare, waxbay dad baraysaa muslimiina, duruus bay bixisaa qur-aankii ku saabsan, ama cashir bay qaadataa, mutacalimadu wey. Arrintu markaa waxay gashay min baabi daruura, ragga looma daruuraynin oo dahaaradii istisna kuma jirto. Waxaa u sahlan hadday ama janaabo gasho ama qabays ninka ku waajib inuu qabaysto, hadduu biyo waayana tayamumo. Laakiin gabadha tani waxay macduuro ku noqotay jirada tani waa wax fii kulli shahr imanaysa wey. Bila arkaaba 4 beri, 5 beri, 6 beri, 7 beri, waa fii kulli shahr. Idan min baabi daruuray gashay. Marka almutacalima waalmucallima, gabadha ardayda wax baranaysa ama midda dadka wax baraysa iyadoon daahir ahayn ayay u bannaan tahay min baabi daruura, sida culammada qaar qabaan. Laakiin hadday lilcibaadati qiraa'adu tahay, ilaa ay ka daahir noqoto cibaado waa laga cafiyey. Wabillaahi towfiiq.
Waayahay, su-aasha ku xigta waxaan u gudbin doonaa Maxamed Sheekh Cuthmaan. Sheekh Maxamed Sheekh Cuthmaan, waxayna tahay, waxa uu leeyahay weydiiyuhu: ruux walaalkay ah oo muslim ah ayaan waxaan ku idhi, waxaan ku sheegay inuu yahay jaajuus amxaaro, kadibna waxaa ii caddaatay arrintaas inaan ku gafsanaa. Muxuu noqonayaa xukunkaygu? Maxaanse samayn karaa? Falyatafadal.
Bismi illaah. Shuruuda towbada waad ogtihiin, xaq Ilaahay wixii ku tacalluqana. Qofku hadduu gaf galo waa saddex: inuu wixii ka baxo dembigii, aliqlaacu can idembi, iyo inuu ka qoomameeyo samayntuu dembiga sameeyey, iyo inuu goosto inuusan dib ugu noqon. Waa xaqii Allah. Xaq aadama hadday tahay waa shardi afraadoo, waa in xaq aadama hadday tahay shardi afraad weeyo, waa in laga taxallulaa. Hadday xoolo ahayd la celiyaa, hadday cirdi ahayd la cafwi dalbaa, haddaan mafsado ka weyn tii aynaa, mafsado tii ka weyn haddayna ka imaanaynin. Marka arrintan oo kale qofkii walaalka ahaa waa in arrintii gefkii aad ku dhacday waa arrin laga cafwi dalbi karo lagana daaweyn karo, laga cafwi dalbi karo lagana daaweyn karo. Markaan leenahay taas waxaan ku jirin meesha, maalan qofku jariimuu gelayaa maalan, walciyaadu billaah, xumaan buu samaynayaa, qof baa zina ku dhacay maalan, walciyaadu billaah. Kolka intuu reerkii u taga dhihi mayo gabadhii nimaan ka zinaystee may cafinaysaan, wax saasoo kale a ma jiraan. Laakiin wixii geli kara cafwi mafsado ka weyna ayna ka imaanaynin waxaa weeye inuu ka taxallul dalbo qofkii. Qofkaasna haddii uu ma arkaysaa yacni uu ogaado qofkaanu inuu mukhti ahaa, inuu ka aqbalo cudurkiisii. Saasay ila tahay, wallahu aclam.
Waa hagaag. Su-aasha ku xigtaahi waxa ay tahay in sheekh anoo u gudbin doona isla Sheekh Maxamed Cuthmaan, iyadoo ay ka mid ahayd muxaadaradiisii qayb ka mida. Sheikh, haddii ninku gabadha weydiisto waalidkeed oo uu markaasi waalidku diido, miyay u bannaan tahay ninkaasi la'aantiis waalidka inuu gabadhaasi iska guursado? Falyatafadal.
Bismi illaah. Mas'alada maanta oo dhan baan ku soo celcelinahay. Waxaan idin idhi gabar reera dhaleen waa xoolo guri yaalla, boorso guri islaameed taalla, ninka qaata oo dhaca iyo ninka reer gabaraan la siinin oo aabbaheed iyo ehelkeedii ayna siinin qaata waa isku mid wey. Gabadha haddii laguu diido, waxaa lagu yidhi gabadhii ku siin mayno, waaba dhacday baanu kolka mid baa adiguna tuulaad degtaa, anna tuulaan degaa, gabadhaydii waa waayahayaa, ku siin mayo.
Inaad dhacdid xaq uma lihid. Mid tuuladaadiya doono haddii lagu yidhi xoolo ma lihid, daba la qabsada ma lihid haddii lagu yidhi, amaa Mucaawiya fasacluuk wa ama Abaa Jaham farajulun laa yadacu casaahu can caatiqihi wey. Xoolo ma lihid, ka tag. Warka gabadha haddii laguu diido xaq uma lihid, waa anigii idin lahaaba waxaadan xaq u lahaynba inaad gabadhii ka gudubtid reerkii ood la sheekaysatid oo guur ku heshiisaan oo telefoonna isu dirtaan oo aad reerkii ka tillaabsatidba xaq uma lihid. Marka sideeba ku heshiin kartaan horta? Arrintu waxaa khaladkuu ka jiraa gabadhan ilaa reerkeeda aad u tagtid xaqba uma lihid inaad wada hadashaan. Marka waxaa keenay inaad gabadha islaameed dhacdid waxaa weeye markii hore aad derbi ka boodid. Marka waxaa weeye gabadha waa in reerkeeda la weydiistaa, gabadha weligeeda waa in la weydiistaa. Mas'aladan waa in Soomaali ay dhagaheeda u furtaa, waa in aad idinkii tadbiiqisaan oo aad meel kasta haddaydaan idinku tadbiiqinin diinta ma intaan rabnaan ka qaadanaynaa. Mas'aladan waxaa weeye waa in la adkeeyaa masalada weliga. Gabar lama meherin karo, lalama bixi karo ilaa idin weligeedii la helo. Taas weeye.
Waa hagaag. Su-aasha kale oo ku xigtaa waxay tahay, haddii aanay jirin wax taaqiib ah ama lagu kari karo oo culummada inteeda kale, waxa ay noqonaysaa, waxay leedahay gabar halkan su-aashan soo qortay: waxaan ahay hooyo keligeed nool oo haysata carruur badan, aabbahoodna wuxuu ku nool yahay dalka dibaddiisa, wax xidhiidh ahna ma lihin. Hadda carruurtii way waaweynaadeen, waxayna waxna way barteen, xilligii hooyada wax laga maqli jirayna way dhaafeen. Marka maxaad igula talin lahaydeen oo aan ka yeelaa ilmahaas iyaga ah? Waxaa su-aashaasi ay ku wajahan tahay Cali Mawliid, falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta xaalad walba gaarkeeda in loo derso ayay maxaa ahayd u baahan tahay. Haddii la heli karo caruurtaasi meel diintoodu ay ku nabadgeli karto, in meeshaa la geeyo ayaa aniga iila muuqata inay maaragtay maxaa sax tahay. Hadday suurtoobi karto, aabbahood hadduu yahay aabba rashiida oo maaragtay caruurtiisii maamulkoodii iyo maaragtay tarbiyadoodii u qumi kara, in aabbahood lala doonaa wanaagsan. Waayo in mid keliyihii ka xumaado ama ka gaaloobo ayaa ka dembi badan inay dee maaragtay maxaa tahay dhinaca dhaqaalahoo kale iyo in daraaddood meelahan loola joogjoogo. Marka haddii qofku uu hubo inuusan carruurtaa iyada ah ku hayn karin dhulka kan, waa inuu geeyo meelu ku hayn karo oo diintoodu ay ku nabadgeli karto. Laakiin bidaad in wixii la findhiciliyo arrintu jawaabta, yani qofku su-aashii warqad yar buu wax ku soo qoray, waa wax u baahan in la taxliiliyo oo arrintaas si gaara loo eego oo la yidhaahdo gabadha waalidkii xagguu joogaa. Waxaa laga yaabaa in gabadhu ay maadaama odaygii uu islaan kale meel kale ku guursaday inay ka xanaaqdo oo tidhaahdo warkaasi meel lagu ogyahayo ma jirto. Waxi waa wax u baahan in la taxliiliyo. Aniga marka waxay la tahay arrinta si gaara inta loo eego Sheekh maxaa ahayd Sheekh Cumar oo kale iyo in si fiican telefoon ama maaragtay maxaa ahayd say rabtaba ha noqotee in lagala sheekaysto oo si rasmi ah waxa jiro oo dhan la isugu sheego oo sheekhu markaas su'aale kaa weydiiyo oo dabeedna talo fiicani ka soo baxdo. Laakiin talo lagama dhiibi karayo, taladu waa fikradun caama ayaa halkan oo kale laga dhiibi karaya. Waana ka baxaan.
Fadal Sheekh Cumar, mudakhala.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Intaas Sheekh Cali sheegay oo waxaan ku darayaa masalada tii haddeer uu Sheekh Maxamed Sheekh Cismaan ka hadlaayey nafteedii wey. Waxaan weliga la yidhaa masale sahlan ma aha. Kan weligaa inuu sahladaa ma aha welinimada, in laga boobaana ma aha. Carruurtii meeshan ay ku nooshay ku waaweynaadeen, aabbahoodna meel kaluu jiraa, kaas nafteydii gaf wey. Marka carruurta odagama laga soo boobay markii hore, mase isagaa khayru mas'uula? Nabiganaga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay kafaa bilmari isman an yudayica ma yaquud. Qofka qofkuu wax siinayey inuu dayacaa dembi ugu filan.
Carruurta in dalka la keenaa ma ahayn. Hadday weli leeyihiin, aabbahood hadduu dhinto ninka uxigaa u weli ah, kaa hadduu dhinto ka uxigaa u weli ah. Daa'iman wa abadan, maadaama su-aashu ay gabar soo qortay, gabar xadaanay leedahay, wilaaye ma leh. Hooye waxbay xanaanaysaa, weli ma noqoto. Kolka hawsha tan waa khalad la galay, ama waa tasaahulka ummadda Soomaali ay sahlatay, ama aqoon la'aan baa u geysay inaan welinimada iyo xilkeedii la dareemin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam markuu cumuumul ummati ku yidhi nabiga kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, waxaa ka mid ahayd waarajulu raacin fii beyti, ninka ahalkiisa isagaa wadayoo u mas-uula, in la dhoofiyaa ma aha. Mushkilada markii la abuurayay markaasay ahayd isagu inuu mas-uuliyaddiisii ka soka dhaco oo carruurtiisii dayaco oo islaanta yidhaah ka adiga la dagaag ma aha. Marka hadduu khayru mas-uul noqdona ninkii xigaa kala wareegaya. Kolkaa masaladatan waa midda ah adkaynta welinimada bay ku noqotay Maxamed Sheekh Cismaan. Kolkaa waxaa weeye wax sahlan ma aha mawduuca, waana siduu Sheekh Cali Mawluud u sheegay, ninkii ma isagaa weli noqon waayey oo khayru mas-uul noqday, mase xilkii hawshii waa laga boobay? Haddii ay laga boobay, saxu waxaa weeye isaga in loo yeero wey, in carruurtiisii loo geeyo wey, carruurtii in loo geeyo wey, in loo yeeros u yimaado wey, hawshiisi inuu qabsado wey. Waa mas-uuliyad weyn oo fardulcayna oo ninka weligaa u gaar ah wey, isagaa hawshiile. Wabillaahi towfiiq.
Su-aasha ku xigtahay waxa weeyaan su-aal horay u baxday islamarkaana ku jirtay mu'tamarkii sanadkiina dhaafay, taasoo ka hadlaysay booraysiga ama gebagabaysiga waxa loo yaqaano. Saa'ilkii soo qoray waxaan ka codsanaynaa inuu dib ugu noqdo. Su-aasha ku xigta su-aashaasi waxa weeyaan gabarh xijaaban haddana ay dhacdo in la arko dahabka ay xidhan tahay, sidoo kale islamarkaana bannaanka ula baxaysa, sidoo kale cilaaman indhakuulanna islamarkaana bannaanka la aadayso quruxdaas, shareecaddu maxay ka qabtaa? Waxaan ku bilaabayaa su-aashaas iyada isla Sheekh Cumar.
Bismi illaahi araxmaani iraxiimi. Wabacdu, waxaan la sheegay dahabka iyo indhakuulka oo wax dumarka u bannaan. Marka tanaaqud baa su-aasha ku jira, wayna xijaaban tahay, bannaankan yaallaan. Marka tanaaqud weeye, waxa weeye gabadhu ha indha kuulato, dahabkeedana ha qaadato, laakiin labadaba xijaabkaa ka sarraynaya. Marka waa xijaaban tahayna waa la yidhi, dahabkeedii indhakuulkeediibaa muuqdana waa la yidhi. Marka gabadhu waa u bannaan tahay dahabka iyo indhakuulka, laakiin xijaabkaa ka sarreeya. Marka ma muuqanaya indhakuulka iyo dahabka, oo markay dibadu bixid noqoto xijaabkaa ka sarreeya. Markay odageeda weyrixinaysa nabad iyo caano wey, dahabkeedii indhakuulkeeda ha babiso. Markii kale xijaabka in la adkeeyo wey, waa in la garan waayo. Wabillaahi towfiiq.
Waa yahay. Su-aasha ku xigta waxa ay tahay, buu leeyahay saa'ilka kani, waxaa jirta inaan haysto lacag tusaale ahaan 15,000 oo karoon, isla markaana aan qaato kaalmada socialka waddankan waxaa loo yidhahdo ama welfareka ama cayrta aynu u naqaano. Waxa aan ka akhristay buu leeyahay qofka soo qoray shuruudaha u degsan waddankani inay tahay qofku inuu sheego lacagtaasi markaasi uu haysto. Haddii uu sheegana la odhanaya haddaba taad haysatid marka hore cun intaanan mid kale ku siin. Haddaba inaan iska aamuso ma ii bannaan tahay? Waxaan u malaynaya arrimahaas waxaa si gaara ugu sii xeel dheer culimmada qurbahan ugula nool. Marka aan isu daba dhigo Maxamed Sheekh Cuthmaan iyo Cawli Mawliid, aan ku hormariyo Maxamed Sheekh Cuthmaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Masaladan in badan baan ka hadalnay dibadda intaan joognay. Waxa aan u malaynayaa Soomaalidu waxaa la yidhaahdaa waa 7 milyan meelahaas. Dhulkoodii way ka yimaadeen, way soo burburiyeen. Waxaan u malaynayaa dhulalkan ay yimaadeen haddii ay sii joogaan 10 sano in ay u burburin doonaan siday dhulkoodii u soo burburiyeen. Macnahaan uga jeedaa taa waxaa weeye, gaal iyo muslim khiyaanadu midna kuma bannaana.
Waxaa weeye dadkaanu markii aad ku soo gasheen ta'shiirada ku soo gasheen, hadday idin ogaan lahaayeen inaad dhacaysaan, idinma oggolaadeen waddanka inaad soo gashaan. Lagu oggolaaday macnaha waxaa weeye mucaahaddo ayaad waxaad la gashay inaadan dhacaynin oo aadan xoolahooda qaadanaynin laba goor iyo saddex goor. Ninka waxaan qawaaniintan loogu talagalay ama laba lacagood qaadanaya ama wixii la mida, waxaa weeye waa nin isu bannaynaya albaabkaas, albaabka khiyaanada. Ninkii gaal khiyaanana muslimna waa khiyaanaya, tarbiye xun baana ka soo baxaysa. Haddaad qof wanaagsan tahay, lacagta halka ku haysatid, haddaad doonaysid inaan gacantaada waxba ku jirin, hooyadaa iyo aabbaha u dir, xalka ugu dhow anaa kuu sheegay, ama walaalkaa u dir ha ku shaqaystee, ama adeerkaa iyo eeddadaa u dir. Laakiin lacag 15,000 halkaanaan ku haysanayaa, lacagtii dowladdana waa qaadanayaa, waxaan dhahayaa shilin ma haysto, ma soconayso, wax soconaya ma. Calaa kulli xaal waxaan leenahay khiyaanadu gaalna kuma bannaana, muslimna kuma bannaana. Mas'aladaas waa waxa waddankeennii soo baabi'iyey, waa waxa labada caydh loo qaato, waa waxa uu yahay Sheekh Cali Mawlidi maaqanimo ahaa, nin baa habeen hore wuxuu lahaa qisooyinkii iigu cajib badnaa buu yidhi. Nin baa Cabdulla Cali Xaashin baan u malay, gabar aabbaheed ku wadayna iyadu dhashay, aabbaheed bay waxay ku waddaa anaa dhalay bay leedahay, waana aabbaheed asagaa dhalay. Waxaa kuu imaan mid walaashii in laga furo raba, wuxuu ku leeyahay waxaan ku soo geliyey xaaskayga laga furo. War annagu gabar iyo laba qofoo walaalaa maba kala furi karno, see u kala furnaa laba qofoo walaalaa? Yaa isu meheriyey markii hore? Waxaan marka dhibaatooyin badan baa ka imaanaya talaacubkan Soomaalidu ay wadaan. Risqina waayi maysaan haddaad diinta ku toosnaataan, risqi waayi maysaan. Dadkaad Soomaaliya uga timaadeen ma dhinteen, idinku waxaad haysataan qofna inuusan noolayn. Saaad u nooshiin bay u nool yihiin, saaad u dhalaysaan bay u dhalaan, guryahay seexdaan, cuntay cunaan, iimaankoodiina waa ku jiraa. Waxaan haysu bannayninina. Waxaa weeye gaal iyo muslim dadkaan idin soo dhoweeyey inaad khiyaantaan ma bannaana. U hoggaansan lawaa'ixda waddankan taalla, wixii aan gaalnimo keenayn, macsi aan keenayn, kufri aan keenayn. Inta kale waa lagu raacaaye, waxaa lagu khilaafaa markay lacag noqoto. Nacam.
Waayahay, su-aasha ku xigtaahi waxa weeyaan, waayo tafadal Sheekh Cali Mawlid, mudaakhala.
Waxaa su-aasha ku jirtay baan u malaynayaa, haa haddaanan haana odhan mayana odhan. Kolleyba annaga foomka la buuxiyo waxaa ku taalla marka hore, bal waxay rabtaba hala ekaatee, lacag ma haysataa mise ma haysatid? Marka ama yes baad calaamadinaysaa ama no. Marka haddaad labadaba iska dayn karto, dee waxaan u malaynayaa foomkaasi ma dhammaystiraa oo maaragtay foomkaa maadan buuxin. Calaa kulli ninay wuxuu khiyaano tahay, maaragtay maxay tahay, waa kaa uu sheekhu sheegay. Haada iyo mayadana aad odhanaysana waxaaba kasii dee muhiimsan waa taa laguu sheegay oo lagu yidhi wax waa xaaraan. Muxaadaradii markaan sheegaynayna waynagi lahayn, waar awlaadiinna xaaraan ha siininina, aan danina idinku khasbin, idinkoo weliba raashinkiina haysta oo daruuradii la sheegayna xitaa aysan meeshaba oolin, ayaad haddana intaad wax sii xaddo ayaad adiga naftaadii iyo carruurtaadii ku dhaqaalaynaysa. Taasina khasaaro maana faa'iide ka keeni maysa.
Waayahay, su-aasha ku xigtaahi waxa weeyaan, waxaa iyaduna daba socotaa su-aalihii hore muxaadaradii Sheekh Maxamed Cuthmaan, waxayna leedahay: Sheekh, waxaa tidhi marka la guursanayo gabadha waa la fiirin karaa, ilaa inteebaa bannaan in laga fiiriyo ama laga arko? Falitafadal.
Sheekh Maxamed aad buu u sheegay, laakiin meesha su-aashu af carbeed buu ku sheegaya wixii bixinaya guurka. Ilaa waa maqle markii shiikha la weydiiyey, waxaa weeye wixii kalgacayl abuuraya labada qof u dhexeeya, oo ninka kan gabadha inuu shareecadu daa'iman abadan guurkay hiilu tahay, waa inaan gabarna dayacnaanin wiilna dayacnaanin wey. Marka inay isguursadaan wixii keenaya ayuu arkayaa. Walilfuqahaa'i ikhtilaaf fi dalika. Qoladan fuqahada ah aragtidooda markay fasirayeen idhab ilayhaa fandurha, mid saxaabi ah oo yidhi qof baa inaan guursado doonayaa, miyaad aragtay baa nabiga ku yidhi. Midna wux orodoo soo arag buu ku yidhi.
Aragtida nabiga wuxuu ku cileeyey wada dhaqmidiinna iyo wada jiridiinna ayaa araggu sabab u noqonaya. Intee laga arkaya? Fuqahada marka aqwaal fara badan bay leeyihiin. Qaar baa le muhiimadu waa laba shay, mid waa xagga quruxda, midna waa xagga caafimaadka. Qurux wejigii baa kugu filan, wejiga ka arag. Caafimaadkii labada adin baa kugu filan, inayan naafo ahayn lugaha iyo gacmaha. Haddaad cukuradiiyo lugihii iyo aragto nabadda dhudhunka iyo kolka, midna waxaad ka egtay caafimaadka iyo xoogga iyo quwada oo waa gacmaha iyo lugaha, midna quruxda waa wejiga. Qaar baa intaa lagu koobso. Abaa Xaniifaan filaya inuu leeyahay maya, kobol buu ka arkaya, maa cadda sawatayn Abu Xaniif. Marka hala arkaa nabigu yidhi, nabiga haddii hala arka markaa uu yidhi, qaar baa fuqahada taraaruxoo yidhi kob kasta ayuu ka arkaya. Laakiin waxaa la jirta taasi, haddii guurka suuro geli waayoosan alla qadarin, waa sir gaara, sheeke ma bannaano dambe. Warta ana arkay wax noolmaha bannaanka ka mara inaad suuqa kula orodid ma aha. Ta kale markaa shareecada waxay waajibinaysaa qofka marka lala hadlo maxram baa la jira, maxram ayaa la jira. Marka khalwadeennu ay labada israbtaa cidla tagaayaan ma bannaana, khalwadaa ma bannaana. Maxaa jira? Guurku waa makruma, qiimi weyn, waa wax wanaagsan in adiga gabadha lagaa guursado, gabadha in la meeleeyo, ninkaana inuu mas-uul noqdo wax guursado. Marka wax loo gabadaba male, waa la ishor fadhiisanaya. Gabadha maxramkeedii baa la jooga, inaan ku guursadaan doonayaa buu leey, maxaad ka qabtaa? Ma iyo haa unbay mid odhanaysa. Hadday maya tiraa warkii waa dhammaaday, hadday haa tirina maxaa u baahantao shuruud sheeganaysa, halkaasay ku dhammaanaysa. Hadday fadhigaa ku dhammaan weydaana mid labaad, waxba ka maq shareecada, mid saddexaad, laakiin mid afraad ma jiro, saddex kifaaya wey. Marka waxaa weeye aragtida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ninka gabar doonayaa ha arko, waxay fuqahadu u badan yihiin wejiga iyo gacmaha iyo lugaha laga arkaya. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illah. Su-aasha kaleoo ku xigtaa waxa ay tahay, waxa uu leeyahay qofka su-aashan soo qoray: salaan kadib, waxa aan weydiinayaa haddii ay xaaskaygu diiddo oo ay iga diiddo inay qaadato xijaabka, maxaan ka samayn karaa? Maxaadse idinku igula talin lahaydeen? Aan u gudbiyo Sheekh Yuusuf, falyatafadal.
Bismillaah. Xijaabku waa gabadha islaamka waajib buu ku yahay sida la garanayo, waana waajib sharci ah. Waxyaalaha la amray ninku inuu faro gabadha uu qabo ayayna ka mid yihiin maaragtay, oo hadday xijaabka ay diiddo waa inuu maaragtay uu gabadhii oo wasaa'ishii wax ugu sheegi lahay oo dhan oo maaragtay uu soo maro, inuu waaniyo. Hadday jirto asbaab diideysa, waxaan u malaynayaa hadday qof islaam ay tahay, kitaabkii Ilaahay ogol, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ogol, xijaabkuna u aragta marka inay kitaabka Ilahay iyo sunnada nabiga calayhi salatu wasalaam ay ka mid tahay, inay sidaas ku diideyso u malayn maayo. Laakiin kolleytaba asbaab diitaanka asbaabaa keenaysa. Waxaa jira hadda mujtamac annaga aan u fiirsanno dad fara badan oo aan xijaabka u arkin, yacni xijaabka islaamka aan ogolayn oo le waa wax diinta lagu soo daray, waa wax cusub, Soomaalidu caadi uma lahayn, dhaqan uma lahayn, waa wax dib laga keenay, dad aaminsan baa jira. Haddii ay tahay marka arrintaasi saas oo kale ay jahligaas ay tahay, qofka islaamka ah waa inuu ka jahli bixiyo, ka jahli bixiyo weeyaan. Markaana uu nawaaniyo wasaa'ishii tarbiyadii iyo Ilaahay ma naseexadii intii la sheegay, addiinu nasiixa waxa weeyaan u naseexeeyo oo uu saas ku waaniyo. Intaas baan maaragtay culimada wax ku tacalaajin lahaayeen soo kaabani.
Falyatafadal Sheekh Cumar, tacqiib wa mudaakhala.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sheekh Yuusuf waa mahadsan yahay. Waxaa weeye hawshaasi gabar baa xijaab diiday. Hadday xaaskayga xijaabku diido, xibinta u weyn ee ina ka maqan baa waxay tahay maamulkii islaamiga, khilaafadii baa meeshaan maqan. Markaa shareeca diiddo jazay leedahay, laakiin wixii jazihii ama abaalgudkii qofkan shareecada diiday noocay ka tahay, ama xijaab ama hayrulxijaab, qofka diida wax diina Oo weliba sida xijaabka oo kale bilkitaabi wasunnati wa ijmaaci alumma buu xijaabku ku sugnaaday. Ilaahay qur'aankiisa buu xijaabku ku sugnaaday, sunnada nabiga ayuu xijaabka ku sugnaaday. Ijmaacu haadihi alumma, ummadatan muslimiinta ah ku kulantay xijaabku inuu yahay wax mino diini ka mida. Waxa noocaas oo kale ah diidadiisa wax sahlan maaha. Laba qaybood wey. Sheekh Yuusuf qaybtuu ka jawaabay waxa weeye qofka markuu xijaabka diidaayo jahli iyo aqoon la'aan miyaa jirta? Marka jahligu marka uu jiro qofkaa wax diiday jaahilnimana u diiday waa macduur, oo min bacdi maa tabayana qur-aanka meelo badan, waman yushaaqiqi rasuula min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, tabyiinka oo qofka xaqii loo caddeeyey waa shardi. Wamaa kaana allaahu liyudila qowma bacda id hadaahum xataa yubayina lahum maa yattaquun. Tabyiin inuu jira waa shardi, qofka xaqii loo caddeeyey. Markaatuu Sheekh Yuusuf ka jawaabay can jahlin hadday tahay, tashwiish baa baryahan diintii lagu furay, xijaabkii xilligaa aan sheegnayna soo degey, nabiguna uu dhaqan geliyey calayhi salaatu wasalaam sanata 60 min alhijra. 13kii sanee Maka lagu noolaa xijaab ma jirin. Madiina markii loo wareegay sanadkii koowaad, kii labaad, kii saddexaad ilaa kii shanaad ma jirin. Idaa sa'altumuuhuna mataacan fasaluuhuna min waraa'i xijaab sanata 60 min alhijra, min albictha ma aha. Hijradii Madiine la tegey goortay maraysa 6 sana xijaabku soo degay. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waa dhaqan geliyey xijaabka. Idan jahli hadday tahayna qofkii siduu shiikhu sheegay nasiixi iyo barid iyo yaa loo sheegaya. Awal wa qabla kulli shayna waxaad ogaanaysaan xijaabku wuxuu waajib ku yahay waa dumarka. Haddaan la qabinba waa ku waajib, haddii la qabana waa ku waajib. Waxay ninka ku dhaqaalaynaysaa ma ahe, waa waajib muqadas oo iyada alla dul saaray gudanayso, oo hadday ka tagto loo cadaabayo wey. Saa inay gabadha mu'minada u garato wey. Waxaa rabbigeenna yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allaahu warasuuluhu amra an takuuna lahum alkhiyara. Alle iyo rasuul waxay sheegeen khiyaar lagama leh, ama waa loo hoggaansamaya ama waa la gaaloobaya. Haddii loo hoggaansami waayo oo la diido waa la gaaloobaya. Marka si ayn dhibaatadaa u dhicin, hadday jaahilnimo tahay qofka waxay u diidayna waa siduu uu sheegay odageedu wuu barayaa, hadduusan isaga wax aqoonna inta wax taqaan buu u geynayaa, culammada ayuu u sheegay, xijaabkii baa loo sharxayaa. Laakiin haddayan taa ahayn oy tahay tii kale diin diidda ay noqoto kolka, oo sida hadda xijaabka loola dagaalamayo kale lala dagaalamayo hawshaa, maa yujaadilu fii aayaati illaahi ila aladiina kafaruu, xaqa markuu caddaaday kadib nacnacda laga daba hadlaayo aliya rasuul gaalnimo wey. Maa yujaadilu fii aayaati illaahi ila aladiina kafaruu, hawshaa ninkii qaban lahaana wayna ka maqan yahay, waa khaliifatu lmuslimiin baa hawshaa qaban lahaa. Marka adigu mustawahaaga salaadoo xijaabkaba ka sii daran oo min arkaan islaam ka mida, waamur ahlaka bisalaati far baa la yidhi. Yaa ciqaabaya qofka markuu waxa diintaa ka hor yimaado ama diida ama ka tago ama dayaco? Waxaa ciqaabaya qofka mas-uulka muslimiinta ka ah. Marka hawsha xaggaa fulinta halkaa waa laga dhaawacan yahay. Mareegihii islaamkaee furtay ee khilaafada ka mid ahay, ay sakada ka mid ahay, ee alxukmu bikitaabillahi uu ka mid ahaa, ee alukhuwa alislaamiya midnimadii islaamka ay diintu kula dardaarantay baa gaballa gabaliyo goosan goosan laga dhigay. Arrimaha noocaasay ka mid tahay. Walaa xawla walaa quwata ila billah, wabillahi towfiiq.
Su-aasha ku xigtahay waxay tahay laba su-aalood oo aan isfangelinayo. Ta koobaad oo ah gabar ayaa soo qortay, waxay leedahay waxaa jirta oo sugan in gabadhu inay adeecda ninkeeda ay tahay masale sharciya, hase yeeshee haddii kaalintaasi gabadhu ay ka baxdo, ma dhinaceeda keliya unbaa laga sugayaa mise dhinaca ninka laftigiisa adeecidda waa laga rabaa? Isla su-aal kale oo taas dhinac socota ayaa waxay tahay, dalkan aanu joogno ninku xaaskiisa iyo carruurtiisa midna cunno, dhar iyo guri ma siiyo, marka sidee awooddii aabbuhu u ekaanaysaa haddii la maqli waayo gebigiisaba? Labadaas su'aalood aan marka ugu horaysa Sheekh Cumar baa in badan dhex galay, aan siiyo isaga. Falyatafadal mashkuur.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Waa laba qayboodoo. Qaybta hore su-aasha ah, daacada ma naagtaa laga rabaa mase ninka dhankiisa waxbaa la jira? Waxba xagga ninka lama jiraan, bal waabuu ku dambaabaya. Wuu qaadan karaa hadday taliso oy talada sawaab tahay, laakiin tala qaadashada iyo daacada waa kala laba. Daacadu waa mas-uuliyad aad u weyn. Asar yaabla waxaa ku soo arooray Nebiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam baa socod badnaa, hooyadii baa la jirtay Maryam calayha asalaam. Xoogaa waa la cabbaaray, safarkiina waa dhammaaday, marxaladii markaas lagu talagalay. Marka geed weyn oo hargalmo ku wacan baa jidkii laga helay. Habar Maryama farta ku taagto tiri, war Ciise hooya, geedkaa ina deji. Markaasuu wuxuu yidhi, marxaladii safarka ma dhammaanine, ilaah baan geed ka fiican ka sugayna, waa la soconaya. Isagaa nabi hore, habartu nabi maaha, inkastoo ay qiimi badanta. Geedkii markuu dhaafiyey, xaggaa intuu ka soo jiray buu haddana geedkii ku furay isla geedkii. Laba waajiboo adag baa igu kulantay buu yidhi. Waalid in la maqlana waa fiican tahay, dumar in la khilaafaana waa fiican tahay. Ilaahay uumayba kama dhigin, nabina kama dhigin, rasuulna kama dhigin, imaamnimo looma ogolaanin. Marka waxa qawaamada iyo talada iyo mas-uulnimada, hoggaanjiidka iyo hoggaaminta iyo shaqo rageed wey. Asamcu wataaca laga rabaa. Kolka waa su-aasha qaybteeda hore ah, ma gabadha unbaa daacad laga rabaa mase ninkana waa laga rabaa? Gabadhaa daacada laga rabaa. Ninkase xayndaab adag baa u yaal. Xayndaabka waa maxay? Isaga waa inuusan shareecada khilaafinaysan ka bixin wey. Waxaanuu ku talinayo amuu faraayo amuu diidayo waa inuu yahay wax diinta waafaqsan. Isaga marka dhankiisii xayndaabka adag baa u yaal, wuxuu ciddiisu ugu talinayo oo wax Alliya rasuul ogol yihiin oo diinta waafaqsan inuu yahay wey. Ma soo jeedin karo waxaan diinta waafaqsanayn. Hadduu soo jeediyena laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Marka ninka jaanibkiisii inta laga rabo waxa weeye shareecada unbuu ku soconayaa. Ee waxa marka daacada laga rabo gabadha wey. Taa waa qaybta hore. Qaybtan labaadee ah, hadduusan odagii biil bixinin oo socialkaa dadkii biile, odaga maxaa meesha u yaal? Waxaa weeye social iyo qaxooti waa xaalatuldiraar, xukun ma laha. Waxay diinta ka hadlaysa qaxooti ma iyo saqajaankeenaasoo kale. Ummad qiimi leh oo qiyam leh oo dal leh oo dadnimaday diinta u degsan tahay maahee, waxaynaan dagaagga ay dawarsanay. Markaasa haddaa rabtaan in diintii wixii laga daba wado, isaga baxa qurunka. Sadaqa gaada lagu noolaado qiimi male. Walyadu culyaa khayru min alyadi sufla. Haddaad gaalada dhexdeeda joogtaan nafteeda shaqaystee ka maarma waxaan qurunka, haddii kalena kaca dalkiinnii ku noqda. Marka social iyo wuxuu bixiyo waa xaalatu ildiraar. Awalna kuma biili jirin dhowr sano wey, haddaana kuma biili doono. Laakiin diintu waa siraad mustaqiima, kun iyo dhowr boqoloo sanana jeedsanaa jirina doona ilaa an yarisa allaahu alarda waman calayha wa huwa khayru waarisiin bay diintu u hadlaysaa. Kolka waxa kan waxba maaha. Wamaca daalika haddana daacadii ma diidana. Goortaad timid haddaad tahay gabadhii muslimada ahayd ama wiilkii muslimka ahaa dalka gaalada markaad timidba muslimnimaad isku dhiibtay oo lagugu aqbalay, maadan odhan gaal baan ahay. Kolkaa iyaguna inay islaamnimadii kugu tixgelin waa ku khaldan yihiin. Adigana shalayba markaad isdhiibaysa haddaad tihi muslim baan ahay, inaad muslimnimada sahlataa xaq uma lihid. Wabilaahi towfiiq.
Hagaag, su-aasha ku xigtahay waxay tahay, waxa uu leeyahay qofka soo qoray, waxaa jira rag badan oo doonaya, waxaan nahay rag badan oo doonaya inay carruurtooda ka kaxaystaan dhulalka gaalo, hase yeeshee gabdhihii waxay isjeclaysiinayaan inay sii joogaan. Maxaad nagula talin lahaydeen marka koowaad? Ta labaad wuxuu leeyahay, haddii aan awoodo inaan guursado mar labaad, hase yeeshee gabadha aan qabaa tidhaahdo aniga horta marka hore ifur, arrintu maxay xal oo yeelan kartaa? Falyatafadal Sheekh Cumar, kaa ku dhaafi maysa tanina.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ee qaybta hore, carruurtii inaan kaxeeyaan xaaskaa diidan, maxaa taladu tahay? Soo sahmi carruurtii intaad ka tagto xaaska iyo gabadha oo dalkii tagtid, reer riti biyaaba Allaha ka dhigay waxa jiraa lagu hagaajiyaay.
Dalkii intaad tegtid oo soo sahmisid oo wax abaabushid oo xaafad iyo nolol samaysid, goortaad wax isku soo duubda imo, goortaad timaadda wixii ku ogol wado, waxaa ku diidana waa kaa fallaagoobeen, waxaa ku diidaana fallaagowe. Xikmo iyo caqli haddaad ku qancin karto, kaashan karto waxgaradka iyo dariska iyo dadka samafalayaasha ah kaasho. Intaa kadib adaa dadkii dalka keenay, sowma aad maqalin xarig habeennimo ninka xiraa fura, ama talaad ku keentay ama adaaba shakhsiyan u keenay. Kolka waa dhibaatooyinkii adigaad hore u samaysay, haddii ama lagaa caasiyoobo ama lagu maqli waayo, balse ciddii u soo sahmiya ha ku rarin seeflaboodnime, wax isugu soo duduw hadhowna wixii ku ogol wada, wixii ku diidaan Allah kaa kaalo. Masaladii labaadee ahayd guur labaad baan doonayaa, xaaskii baa yidhi ifur. Aniga marka hore haddii marka guurka aad guursanaysid uu yahay guur aad ula dan leedahay daacadnimo iyo lilaahi hadduu yahay, iyada markaad guursanaysay miyaad kala tashatay? Kama aadan tashan. Kolkaad guursanaysay labadiinna waa wada hadasheen, guur baa ku wada hadasheen. Markaan dambeed guursanaysaana waxaagu hadday daacad yihiin waad guursan kartaa, shareecadaa guurka kuu ogol. Gabadhu marka hadday ku tiri horta aniga i fur, shardi ma ahayd markii horeed guursanaysa ilama guursan karti hadday ahayd, gabadha lama guursan kartide iscaajkiiyo buuqa ka dah. Markii hore haddii guurkiinnii hore taladan ku jirtay, haddayan guurka tii hore ku jirin, xaq umale gabadhu inay tidhaahdo horta aniga i fur. Xadiid baa nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, gabadha tiraahda ninkeeda ifur, ninkeeda dalaaq warsata min hayri maa ba'si, iyadoon bale jirin, ilaa guur labaad bale maahe. Waxaa lagu taasulay dhaqangaaraadkii. Haddaynu inteennaa rag iyo dumarba meesha joogta xisaabtanno, nin la arkaba aabbihii intee bahood buu ahaa, gabadha aabbaheed intee bahood buu ahaa, adeerkeed intee qabaa, abtigana intee qabaa, walaalkeed intee qabaa. Diinteennii ma ogoshahay? Wixii diinteenniina waa ogoshahay. Innaga Soomaali ahaana dhaqankeennu waa ku jiray wada guursiga. Marka bale cusub maaha, laakiin dal gaala haddii la yimid ogaada markay gaaladu guur labaad diideen, garab orodka kale ogol yihiin, midna guurso intaana la saaxiib. Taa miyaan ku darnaa? Maku darnaa kolka? May afar xalaala qaado, gabdhaha kalena bannaanka ka mar. Afar xalaala qaado, gabdhaha kale bannaanka ka mar. Kolka taa waxaa wey, hadday gabadhu guurkii labaad igu diidda maxaan ka yeelaa? Nin baa Alla kaa dhigay tasho. Wabilaahi towfiiq.
Waay, haddaanay jirin wax taaqiiba waa ka gudbaynaa. Su-aasha ku xigta waxa ay tahay iyadoo ku socota Cali Mawliid, wuxuu leeyahay qofka soo horeeya isagoo tala bixin uga jeeda iyo aragtidiisa, miyaanay habboonayn in wiilasha iyo gabdhaha gaadhay xilligii guurka ee iskuullada dhigta waa waddamada tan, waxayna la kulmaan kuwaasoo la kulma dabcan mashaakil badan, sida iyaga oo arkaya saaxiibkiis oo saaxiibadka ku hor wata, marka si waxay gelayaan qalaq nafsi ah. Haddaba maxay kula tahay sheekhow haddii labadaasi ilmood waalidka lagu waaniyo inay isu guuriyaan, oo weliba maxay shareecaddu ka qabtaa haddii xilliga ay waxbarashada ku jiraan loo sameeyo ama lagula taliyo waxyaalaha mawaanicda amase joojiya ilmaqaadka, haddii taasi ay macquul tahay, markaasi si labadaasi qof ay iyagu isugu dhowrsadaan dhallinyaronimadooda, waxbarashadoodana u wataan? Bal Sheekh Cali Mawliid isagaa tarbiyada ka hadlaye aan ku dhaafo, falyatafadal mashkuuran.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta jawaabaha badankooda waxaan filayaa sheekh inuu kasii fikeri doono, laakiin dhinacun baan talooyin ka dhidhiibanayaa.
Anigu dalka waxaan keenay caruur, waxaanan u arkaa khaladkii ugu weynaa ee aan Ilaahay ka galay inuu isaga ahaa ayaan intaan garanaya anigu kolleyba. Yani dee dunuub badan oo qofku iska gala ayaa jira, laakiin khaladaadka ugu waaweyn waxa aan ka naxo nafteeda Ilaahay uga boqo waxaa ka mida laba shay oon isiraahdo si aad uga baxda ma taqaanid. Mid wuxuu ahaa aabbahay oo hadda dhintay, sidee baad yacni waxaan dareemaya inaan anoon raalli gelin inuu iga dhintay. Waan ka naxaa, aad baan uga naxaa, waxaan weli ka tiraanyeesnahay inuu iga dhintay aniga oo isleh maad raalli gelin. Ta labaad ee aan ka baqaa waxa weeye awlaadda aad soo duubtay ee aad keentay dhul gaalo, hadhow wixii ka xumaada sow aakhiro adiga lagu qabsan maayo, xaggaad ka bixi. Marka laba gabdhood baa ka mid ahaa carruurtii aan keenay. Labadii gabdhood waxay ahayd in da'dooda lagu daro oo iskuulka la geeyo oo dee dharka dadka ay qaataan. Si kastaba ahaatee waa u diiday iskuul ilaa ay ka noqdeen dad qaangaadha oo markaa kollejka oo isagu qofku dharku rabo qaadan karaayo, waqtigu rabo uu tegi karaayo, ay da'daa ka gaadheen, oo iyada naftirkeeda muddo yaroo kooban maxay tahay iska ahayd. Laakiin aniga waxay ila tahay qofka awoodi karaya carruurtiisu inaysan secondary ku dhiganin dhulka kan calalaqal inuu ku dadaalo, waayo secondarygii waxa weeye carruurtii oo gaadhay teenageha waxaa loo yaqaano, yacni muraahiqiin noqotay. Xumaantii oo dhanna anigii idiin sheegayay oo idin idhi waddamada tan hadafkooda wanaagsani waxa weeye, hadafka iyaku wanaagga u qaateen waxa weeye in wiilka iyo gabadhu saaxiibaan si ay uga fogaadaan in laba wiil israacdo ama laba gabdhood israacdo. Iyagu taasayba dan moodeen, waa anigii hore idinku sheegay. Marka waxaa wanaagsan hadday suurtoobi karayso in carruurtaada aad ka kaxaysato dhulka kan, gaar ahaan hadday xitaa suurtoobi karayso dalalkan haddaadan Soomaaliya geyn karaynin, sida Suuriya oo kale iyo meelaha caynkaas oo kale oo iyaka naftirkooda Ilaahay ogsoon yahay say yihiin, in maaragtay carruurta bal 4taas sano ama inta secondariga ay ka gudbayaan ee qofkii uu muraahiqnimada tan uusan meel la joogin uu ka baxayo, in bal meel wanaagsan maaragta maxaa lala doono. Waxaa kaloo iyaduna qodob kale oo muhiima, hadday idiin suurtoobi karayso inaad iskuullo samaysataan, hadday suurtoobi karayso idinka Soomaaliya iyo muslimiinta waddanka joogaaba, in calal aqal hal iskuul ama laba iskuul waxaankaasoo kale in lagu tuntuunsado oo carruurta lagu dadaalo muraahiqiinta ah in meeshaas oo kale maaragta maxaa la geeyo. Jawaabta inteeda kale waxaan filayaa anigu culummadan u daayay.
Fadal sheekh.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Intaas Sheekh Cali sheegay waxaan ku dari lahaa waxaa weeye tala soo jeedinta tan qoruhu uu soo jeediyey oo uu ama dhaqanka waddanka yaal xusay, uu yidhi carruurta saaxiib saaxiib bay noqotaa, kuwa kanna waxay qaadayaan cuqdi iyo qalaq iyo rafaadi. Horta waa dhibaato jirta wey. Amaa midaan uu tilmaamay haddii laysku daro oo cifadoodii inay halkaa ku dhowrsanto si aan dalka dembi ayan uga gelin, aan carruur la dhalin oo wax la sameeyo carruurta looga hortegayo, xal ma aha. Maxaa jira? Dembi kalea lasii gelaya, ubad la dagaalamidu dembi kale wey. Marka tala soo jeedintu innagoo sida tan wadcigaan ku sugan aan ku sugannahay oo aan taladeenna gacanteennaba ku jirin oon ubadkeenna hanan karin una tashan karin, waxaynu dadaal ku samayno maahe. Waxaan qabaa arrintaa xalkeedu sidaa Sheekh Cali u sheegay inay tahay waxaa weeye waddankan inta lagu jiro mushkiladu xallismi mayso, noocay u tahay toona. Waxalla wixii su'aalah oo ama dhaqankeenna ama diinteennii khilaafsan dalkan inagu haysta nooc u yahay toona, oo ay ka mid tahay middan ubadka iyo ardooyinka iyo carruurta kuukuusatay, dhibaatadu inta dhulkan la jooga ma xallismayso. Marka sidaa shiikhu uu sheegay in la yeelo Oo carruurta waddankan looga taliyo meel kale ama dal islaameed la geeyo, oy waxbarashadiina ku sii wataan, beladaanna uga badbaadaan baa xal ah. Laakiin tan uu soo jeediyey qoruhu xalna ma aha, awooddeedna lama le. Wabillaahi towfiiq.
Fadal Sheekh Yuusuf.
Waxaa yaroo kale qadiyad kalean ku daraya, yani dabcan culimmadu way ka jawaabeen qadiyadda ah. Yacni muxaadaro sheekh baan dhegaysanayey, marka wuxuu yidhi kullitaba waxa weeyaan iska ilaaliya xumaanta, laakiin dadka waddanka joogaa wax ha barteen buu yidhi, ha barteen. Cadow yani waxbarashadu ama jahligu, waxbarasho la'aantu ama jahligu waa cadow. Horta sharcigu islaamku in wax la barto waa waajibiyey. Waxbarashadu laba qaybood weeyaan: waxbarasho oo fardu kifaaya ah iyo waxbarasho oo maaragtay oo fardu cayni ah, qofka waajib waxyaalo ku ah. Waxaa waajib cayni ah ku ah caqiidadiisa iyo diintiisa iyo alla soo uga baqi lahay inuu qofku barto, iyo wixii axkaamaad oo sharciga markaas soo waajahaya qofka shakhsiyan, hadduu ganacsada yahay wixii ganacsigii uu barto, wixii xalaasha u qaadan lahay ama xaaraanta isaga ilaalin lahay. Laakiin haddaan nidhaahno waxbarashadan caadiga ah, maadiga ah, culimmadu waxa ugu sokeeyey yidhaahdeen, dabcan Sheekh Cumar waa jooga, waa fardu kifaaya weeyaan. Shayga fardu kifaaya la yidhaha haddii qof taqaano la helo, inta kale waajib waa ka dhacaya macnaheedu weeyaan. Shayga oo aan waajibka cayniga ahayn haddii uu ka hor yimaado shay asalkiisu xaaraan ah, waxaa waajib ah shayga xaaraanta in laga tago. Waxaan u jeedaa macnaheedu, haddii qofku iskuul uu aadayo, wax xaaraan ah oo iskuulka kala soo kulmayo, naag qaawani ay wax u dhigayso ninkii, ilmihii sida oo kale la barayo waxa jinsiga la yidhaahdo, sida laysu fulfulo la barayo, akhlaaqdooda la luminayo, caqiidadoodii maada waxa weeyaan kirishtaan ah, carruurta iyagoo yaryar waxaa waajib ah marka hore in caqiidada islaamka loo laqino. Laakiin iskuulka markay tagaan ugu horreeya haddii la barayo baybalkii kirishtaankii loo dhigayo, ilmihii yarkaahay waxa weeyaan caqiidadaas loo soo gelinayo, madrasadii ay wax barayso, bii'adii ay wax barayso, meel kasta maarata gurigii wax baritaankii dhinaca kasta ay noocaas u noqonayaan, waxaa waajib ku ah waxaas. Waxa weeyaan wax sharcigu marna uu bannaynanayo ma aha. Yacni gabar baa maalin ii sheegaysay, waxa weeyaan gabdhahan dhakhtar ka barta weeyaan Sweden. Marka waxaa loo geynayaa dad qaaqaawan oo rag ah, gabarh inay soo maaragtay xaarka ka dhaqdo oo dad beeshiyaan ama nin maaragtay qaawan ayaa loo geynayaa. Waxay leedahay haddaan alaabtiisi taabto ka warran. Taas oo kale waxaa xaaraam weeyaan. Anigu sidaa aan qabo maarta minuu qofku tacliimtaas oo kale waajib oo waxa weeyaan cayni kuma aha, shay xaaraanuna kala soo kulmayaa. Shayga xaaraanta maadaama uu qofkii uu tacliinta ku qaadanayo, waxa weeyaan waa inuu raadsado meeshii kale uga badbaadi karo, ilmihiisa uga kaxaysto, maarata wax ku baro. Billahi towfiiq.
Su-aasha ku xigtaahi waxay tahay, gabadha weligeeda haddii uu teleefon ku soo wakiisho nin kale oo inta jooga waddankan calaa sabiili mithaal, xaq ma u leeyahay kan dambe inuu gabadha baxsho ama uu diido, isagoo adeegsanaya aragtidiisa, diintana ku salaynaya ra'yigiisa iyo go'aankiisa? Oo sida uu qoray qofka soo qoray. Aan ku wareejiyey Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan, falyatafadal.
Bismi illaah. Qofka weliga ah oo waddankii jira waa wakiilan karaa qof halkan jooga. Wakiilkuna sidiisaba wixii loo wakiishay unbuu fulin karaa. Haddii gabadha ninka sii la yidhi wuu siin, haddii la yidhi ninka naga eego oo haddii uu u qalmana sii, haddii uusan u qalminna u diidna, xaq buu u leeyahay inuu maaragtay. Marka waxay ku xidhan tahay wixii loo wakiishay bay ku xidhan tahay, wixii loo wakiishay bay ku xidhan tahay. Marka su-aashu iska gaaban tahay, wixii loo wakiishay hadday ahayd gabadha ninkaa waa la siiye sii, markaa xaq uma leh in ma arkaysaa uu u diido. Haddayse tahay wakaaladu niyaabo oo welinimadii ahoo inuu eego ninkan gabadha guursanaya waxa uu yahay, oo hadduu nin saalixa yahana uu saalixnimadiisa ku siiyo, hadduu taalix yahana taalixnimadiisa ugu diido, taana xaq buu leeyahay. Nacam.
Falyatafadal Sheekh Cumar mudaakhala.
Intaa Sheekh Maxamed sheegay waxaan ku darayaa waxa weeye, dhibaatadii weli waxaa socota sahlashadii weliga Odaga marka uu gabadhiisa meelayan joogin, sideennoo kale ay ku kala nool yihiin gabadhi iyo aabbaheed, inkastoo marka kelimadan weli la yidhaa ayaan aabba keliyata noqonayn, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam fa sultaanu weliyu man laa weliya lahaa. Waxaa la rabaa gabadhii qof ka naxayo oo ilaaliya daa'iman wa abadan. Saalashadii markaa ama jahliga uu keenay baa taa ka mid tahay. Ninka weligee masalan aabbaha ah marka uu joogo gabadhiisa meelayan joogin, musabaqan ictimaad inuu samey. Ictimaad waxa wey inuu gabadha dadkay la nooshahay, walaalaheed bay la nooshahay gabadhi, ama awowgeed bay la nooshahay, adeerkeed bay la nooshahay, ninuu maxram ahoo weli oo xiga bay la nooshahay, laakiin walaayadii iyo bixintii iyo guurkii aabbihii baa haysta. Hadduu isagu dalka ka tago oo gabadha dalkii joogto ama isagaa dalkii jooga, gabadhii baa dalka ka maqan, almuhim labadoodii ma wada joogaan, iyadoon guriba la soo gaarin baa waxaa lagama maarmaana xilkaas inuu ka hadlo oo qoraal iyo qowlba isku daro, oo ninku u aamini karayay gabadha la nooshahay, walaalkeed bay la nooshahay, adeerkeed bay la nooshahay, axadu aqribaa ahaa bay la nooshahay, inuu yidhaahdo war gabadhii waa qaangaartay, qof u qalma hadduu gabadha u soo baxo guuri, inuu qiraal afka ana ku yihaa, qoraal gacneedna ku yihaa. Oo guurku gooruu imanaya si uu ku iman lama oge. Masalada waa sahlashadii weliga. Kolka taa ha la barto. Haddii bayhoof iyo jaantaa rogan la bartay iyo in la kala maqnaado shan gobol, hal nina carruurtii baa shan gobol ku kala nool, ha lagu daro. Gabdhuhu waa jinsi daciifa, daa'imana rag ku laran, ama aabbaheed bay la nooshahay, ama ninkii qabay la nooshahay, walaalkeed bay la nooshahay, wiilkiidii bay la nooshahay. Xaggii mas-uuliyadda guurka in la sameeyo qiraal afka ah iyo qoraal gacanta ah oo ninkay gabadha la nooshahay la yidhaah gabadhaasi haddii kufu soo baxo, ilaa hadday dhimato gabadhu, hadday dhimato waa la aasaya, aabbaheed baa maqan lama leh. Sidaa aasiddu waajib u tahay baa guurkana waajib u yahay. Gabadhu markay guur gaarto, guur u baahato, ama sharafteedii ama intaajkeedii ubaday dhali lahay, ama ilaalinteedii ama tixgelinteedii, la noolaashadeedii, maxram helideedii, waxaasoo dhan baa gabadha guurka ugu jira. Oo markaa guurku waa xaqay gabadha leedahay, xaqaa tixgelin buu mudan yahay. Intaan laba soo gaarin hadhow markii guur iyo ninuu soo baxo ka horba, odaga xilka aynu ka hadloo wareejiyo, qofkuu ku aamini karee gabadha ag jooga uu ku wareejiyo wey. Wabilaahi towfiiq.
Waa hagaag. Su-aasha ku xigtahay waxa ay tahay, waxay ku wajahan tahay Sheekh Maxamed. Waxay leedahay gabadha soo qortay: Sheekh, anigu qur-aanka tafsiirkiisa waxbaan ka aqaan, mana arag aayad igu waajiminaysa in aan dharkiisa dhaqo. Dabcan waa ninkaygaan u fahmay, cuntana u kariyo. Maxay tahay markaasi waajibka iga saa maxaa markaasi isaaray waajibkaas?
Bismi illaah. Waxay ila tahay nusuustii ku saabsanayd mowduuca inaan idiin sharxay. Nusuustii hadday ahayd haweenkii nebiga caleyhi afdal salaatu watasliim oo khidmadiisa u taagnaa, saxaabada, dumarkii saxaabada, Asmaa binta Abibakr oo Zubayr u shaqaynaysay, Faatimo oo nebiga weydiisatay caleyhi afdal salaatu watasliim khaadimada oo u diiday oo ka sheegatay wixii ay ridqaysay oo ay caqlan wa sharcan. Ninku hadduu shaqada dibadda soo qabto oo uu mashquul ku yahay shaqadii dibadda, caqliga iyo sharciguba waxay keenayaan gabadhu inay shaqada gudaha ay qabato. Shaqada guduhuna shaqo u habboon nin jihaad laga sugayo oo jimco iyo jamaaco laga sugayo oo laga sugahayo, ma arkaysaa muxuu ahaa mujtamacan dacwadii iyo hoggaamintiisii ma ahan. Kolka gabadhu shaqadan iyadaa leh inay weel ka dhaqdo, haddii ay iyadoo loo eegayo filyusri waalcusri, oo hadday xanuunsan tahay iyo hadday tabar daran tahay iyo hadday umul tahay iyo waa xaalado kale wey. Laakiin waxaa weeye shaqadan iyadaa leh inay weel ka dhaqdo, inay dhar ka dhaqdo, inay cuntada kariso. Waxaa un loogu yimi dhulka gaalada unbaa loogu yimi. Waa masaladii Sheekh Cumar ka hadlayo, Wax aan sax ahayn haddaad wax ku dhistid, natiijo khaldan baa ka soo baxda. Waxaan sax ahayn baa wax lagu dhisayaayo, wax uun iska idiraar ahoo muslin un gaalo isu dhiibay oo Ilaahay intii la isu dhiibi lahaayoo gaaladiina barya tiri oo wixiibay waxay moodaysaa inay ayadii ninkii siman yihiin. Kolkaasay leedahay isniin kari, anna talaadaan karin, arbaca dhaq, adna khamiis baan dhaqi. Waxaasuna mas'alo saxiixa ma ahan, waxay ku dhistana waa wax khaldan wey. Calaa kulli xaal, mas'alada waxaa weeye aragtida dadkii wanaagsanaa ee ahluxadiidka ah, salafka ah, saasay ahayd hawshaas inay qabato, ninkuna shaqada dibadda uu qabto, iyaduna shaqada ay qabato. Haddii uu loo baahdana kaalmo iyo khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahlihi buu yidhi nabigu caleyhi afdal salaatu watasliim. Oo dhinaca kalena in yani aan la saacidinin oo haweenaydii hadday yani ma arkaysaa in sida dhaqamada qaarkood laga faano oo la yidhaahdo ninku wax ma qabto oo gacmaha uu laabto, dhaqan fiican ma aha, taasuna dhaqan fiican maaha. Marka mas'aladu taxriirkeed waxaa weeye shaqadan waa kuu taallaa, shaqadan waa kuu taallaa oo wax badan oon kitaabka ku oolinoo waajibaho lagu camal falaana waa jiraan. Marka tii kitaabka ku taallay waa middaa diideen hadda oo fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna, taas qur-aankay ku jirtaa, dumarku waa diideen. Marka tii qur-aanka ku taallana waa la diiday, tii tanna aayad u keena waa qaadanayna hadday tahay. Wax badanoo lagu camal falo oo qur-aanka ayaa jira, wax badanoon qur-aan ku oolinoo waajibana waa jiraan. Wallahu aclam.
Sheekh Cumar, mudaakhala waaya.
Sheekh Maxamed waxma dhaafin masalada, laakiin sida uu sheegay wixii nusuusa waa intuu sheegay dhaqankii jiri jiray ayaa sidaa ahaa. Waxaan ku darayaa qowlulfuqahaa. Fuqahada waa nimankii nusuusta qur-aanka iyo xadiidka ka dhargee dhar dhuuxay, dabadeedna khayr Allah siiya innaga inoo balballaariye sharxay. Qowlulfuqahaa waxa wey, gabadhu markay guriga aabbaheed joogto ama mustawaha aabbaheed uu ku dhaqi jiray baanka guursaday ku dhaqaya isaguna. Tusaale ahaan waxa weeye, waxaa laga yaabaa gabadha aabbaheed inuu sabool yahay oo nin iska danley oo miskiinaya, ama inuu maalqabeen yahay, ama inuu xaakim gambar ku fadhiyo maamul umad gacan ku hayo inuu yahay, ama qaws la tixgeliyo omiir iyo reer boqor iyo reer shariif. Waxaa laga yaabaa gabadhu ama aabbaheed ama aqalkay ku soo kortay wasfiga uu leeyahay baa kan guursadayna uu ku dhaqaya. Marka gabadhay aabbaha dharka ma u dhaqi jirta, walaalkaa dharka ma u dhaqi jirto, gurigii aad ku soo kortee ku dhalatay dharka yaa ka dhaqi jiray? Marka haddaad ahayd binti shariif ama binti amiir, gabar ka dhalatay qaws ama ladan ama kadaa, ninka guursadaa gabadha reerkaas ku soo kortee wax loo dhaqi jiray ee sinyoorada ah, Allah yaciinuhu, waa inuu shaqaalo doono wey. Gabar sinyooraduu guursado quraacda loo kiciyo sowma, waa inuu shaqaalo doono, Allah yaciinuhu. Laakiin haddii gabaray aad dhaqi jirtay oo aad gurigaa muufada ka dubi jirtay, aabbaha iyo ninka ku qabaa kaa xigee muufada u dub ninka xaggii haddaad ku dubi jirtay. Waa qowlu lfuqahaa, waana cadli wey. Walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Marka hawsha badan sidaa shiikhu u sheegay ee qowska danihiisa ahayd ee ninkan odaga uu u qumay inta yare kaaga soo hagaagtee ah, waa waxaa rabbiba u yidhi waqarna fii buyuutikunna. Aqaladii waxaa loo aaneeyey, loo idaafeeyey haweenka. Waqarna fii buyuutikunna, haween gurigiina jooga. Fii buyuuti aswaajikunna lama oran. Maxaa u sababa? Waxaa laga yaabaa ninku intuusan guursan aqalba ma leh, ama hoteel ha dego, ama dhalinyaro ha la seexdo, ama sidii haadkii habeenba meesha hurdo ku qabata ha seexdo. Goorta uu ninku guur galu odhanayaa waa aqal gelayaa, xaas baan guri u doonaya. Idan wuxuu noqday guriga gabdhaha leh, raggu male, waa idinla noolahay maaye. Idinka aqalada leh, aqalada hawshoodiina waa ka mid karinta iyo mayridda iyo howlaha noocaas oo kale ah.
Sidaasaa soo jireen ah. Marka waa siduu shiikhu u sheegay, qowlkii fuqahada un baan ku daray oon idhi sidii guriga aabbaheed xaaladeedu ahayd bay halkaana xaaladdii ku ahaanaysaa. Wabillaahi towfiiq.
Waayahay, wakhtiga oo soo ururay waxaanu jecelnahay inaanu ku soo gebagabayno laba su'aalood oo kookooban, annagoo jecel culimmaduna inay noo soo koobaan. Su'aasha koowaad ayaa waxa ay tahay, iyadoo weliba weli ku wajahan Sheekh Maxamed Sheekh Cuthmaan. Waxaad tidhi, Sheekh Maxamed, ma bannaana in gabadha kitaab lagu meheriyo, haddana badanaa hablihii saaxada dacwada amase baraaruga islaamku in badan oo ka mid yahi waxa ay iyagu iskood u codsadeen markii la meherinayay inay kitaabka qur'aanka lagu meheriyo. Anigoo doonaya iminka inaan arrintaasi ka noqdo, waxaan ku weydiinayaa inaan bedelan karo oo aan odhan karo saaxiibadday wax kala qabso.
Meherku waa wax cayinaa wey. Gabadhii waa isqabateenoo waxaa tihi guriga aabbaha orad aad, ma kitaab bay baska ku raacaysa? Meherku waa iltamis walow khaatama min xadiid. Calaa kulli xaal mas'aladan waa waadix weeye, maantana waan ka hadalnay. Meherku waa wax cayinaa oo la taaban karo oo lagu sharfayo gabadhii oo xaajadeeda ay ku gudanayso oo ay uga deeqtoomaysa kugu soo noqnoqoshada iyo baryada ay ku leedahay basraacisii iyo wixii la mid ah. Waa wax cayinaa inay noqoto. Masaladan kitaabka la isku meherinayo waa wax hadda uun oo tacliin aan ahayn ee kitaabkan hoo ah ee aan waxbarid ahayn, waa wax cusub weeye. Waana wax keenay fudayd fara badan oo ka yimid burbur fara badan oo inagu yimid. Waxaa keenay cidla ka qaadashadaasaan sheegay. Waman akhada albilaada min gayri xarbin yahuunu calayhi tasliimu albilaadi. Marka waxaa weeye wax cayinaa waa in la dhiibaa oo aan la dhihin ilaa ay ka dhimataa la sugahayaa ama ilaa ay maaragtay ka duqowdo, waa in markiiba la siiyaa. Haddii qayb mucajala ama ma arkaysaa mu'ajal wuxuu raba ha noqdee, waa in la siiyaa. Waxay xaq u leedahay waa in la siiyaa oo meherkeedii waa in la siiyaa. Haddii hadda aad islahayd kitaab ku meherso, bedel kitaabkiiyo wax ku bedel. Ninka su'aasha soo qorow, wax la taaban karo ku bedel oo ma garanaysaa. Tafriidka iyo ifraadkana ha laga ilaaliyo. Qaar baa waxay dhahaan waxaad ku meherisaa 30,000 oo karoon. Qaar baa yidhi xidigaha ku meheriye, waa waxaan jirin, waa nimaan rabin inuu waxba bixiyo. Qaarna waxay yidhaahdaan shan karoon ku meheriye, waxba kama jiraan ayadana. Yacni waa wax qofkii sharaf u ah oo sharfahaya oo macquul ah oo curfiga wakhtigaas meeshaa la joogo gabdhaha waxa lagu meheriye ah, alcaadatu muxakama, qaacido ayay ahayde, ayaa la eegin gabdhaha masiilaadkeeda ah maxaa lagu meheriyaa, gabdhaha iyada la mida maxaa lagu meheriyaa, saas oo kale weeye. Marka waxay xaq u leedahay baa la siinahayaa oo lagu meherinayaa. Nacam.
Waa yahay, waxaan ku soo khatimaynaa su'aasha. Nacam, mudakhala, falyatafadal Sheekh Cali.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maca alixtiraam akhi Maxamed Sheekh Cuthmaan, anigu kolleyba ra'yigayga intaan diinta ka dhegaystay ama aan ka akhristay, in la yidhaahdo ma bannaana in kitaab qur'aan ah lagu meheriyo saxila maaha. Sababtu waxa weeye xadiiskii uu sheekhu sheegay ee ahaa iltamis walow khaataman min xadiid, faraanti bir ah kitaabka qur'aanka markaan kitaab ahaan looga fekerin ee qiime ahaan looga fekero, kitaabka ayaa qaalisan. Kitaabkuna waa tii xitaa Cumar binu Khadaab radia allahu canhu mar intuu damcay inuu xadido, waa tii gabadhii akhrisay aayaddii maaragtay maxay tahay, ow aataytum ixdaahuna qintaaran falaa ta'khuduu minhu shayan, waxbaa ka qaadanina. Yacni taxdiidka kore waa tii halkaas markuu Cumar binu Khadaab radia allahu canhu uu damcay, waa tii loo diiday. Taxdiidka kan hoosena isagana cid xadiday oo hadda Sheekh Maxamed ka horeysay anigu ma garanayo. Haddaba waxaan moodi jiray kutubta axkaamta inaan ku arki jiray aqalu maa yatamawalu bihi linsaanu, waxa ugu hooseeya qofku ka dhigan karo maaragta maxaa maal. Marka kitaab qur'aana qofku hadduu doono marka la siiyo, Sheekh Maxamed xitaa meeshuu ka indilaaqayo aniga saxila maaha. Haweenaydu markay tegayso kitaabka in la siiyo maaha.
Waxa weeye sida saxa ahi in haweeneyda la siiyo xitaa marka ugu horeysa ama marun ka mida. Marka ma aha inay jiscinka ugu dambeeyay qaadanaysaa ay tahay maaragtay sadaaqa inay tahay. Marka aniga waxay ila tahay waxaan uga aamusi kari waayey, yacni maadaama meeshu ay tahay meel dad badan oo laga yaabo intani inay isku waqti dhegaysato inaysan maaragtay maxaa tay jirin. Aniga waxay ila tahay haddii uu sheekhu daliil sariixa uu keenayo waa gaar, laakiin inta maaragtay xadiiskii hadda uu sheekhu sheegay iyo fuqahada ra'yigoodii marka la isku daro in kitaabka qur'aanka ahi iyo wax ka yariba ay sadaaq noqon karayaan oo ay ku xidhan tahay labada qof ridahoodu waxa ay isaga maaragtay maxay raalli yihiin. Sala allahu raallinaga ahdo.
Falyatafadal Sheekh Maxamed maratan ukhra.
Aquulu zaydan wayasmacu camran wayaktubu khaalidan buu yidhi. Nin baa yidhi waxaa weeye mas'aladu ma ahan hadday tahay kitaabku qiimahaasu joogaayo waa la gadayaa oo qiimayn lagu siinayo lacag ahaan, kama hadlin taas. Shay kastoo qiimo leh kitaabku laa shaka haddii gabadha loo siinayo inay la qiimeeyo oo la gado oo ama ay gadato ama la qiimeeyo qiimaha uu joogo loola jeedo, waa dheheen fuqahadu, wax dhibaataana taa uma arko. Laakiin masaladan ka hadlaya masaladaa maaha. Masaladan ka hadlaya waxaa weeye hadda dhaqan waxaa noqotay gabadhii la meherinayaba kitaab ha laygu meheriyey tiraahda, misxaf ha laygu meheriyo. Mas'aladan waxaa weeye mas'alo jiri jirtay ma ahan, mas'alo saxiixana ma ahan, mas'alo lacag loola jeedana ma ahan, mas'alo in la gado kitaabka ama la qiimaynana ma ahan. Waa mas'alo gabadhu ay uga jeedo alla u dhowaansho iyo inay diindoon tahay, inay diin ay arrinteedu tahay diindoon unbay uga jeedaan oo uga jeedaan. Kitaabkana lama gada, waa la furtaa. Sheekh Cali, kitaab la gadaa ma jiro, waa la furtaa.
Laakiin shanta karoon, shanta karoon maxaa ku diiday? Shanta karoon raali noqdaan.
Wadaadadu waa isugu kay tagaan. Sheekh Yuusuf baa wuxuu leeyahay 5 karoon maxaa ku diideysaa? Marka Sheekh Cumar baa rajayn inuu ii hiilin doono. Calaa kulli xaal gabdhaha meeshaa jooga waxa lagu meheriyo waxa waa aniga idin lahaa qawaacidda alqawaacid alfiqhiya oo shanta ah oo fuqahadu isku waafaqsan yihiin waxaa ka mid ah alcaadatu muxakama. Caadadu muxakam weeye. Markaasoo kale wixii mathiilaadkeeda lagu meheriyo unbaa lagu meherinaya. Gabdhaha iyadoo la mid ah ee jooga meeshan waxaa lagu meheriyo unbaa lagu meherinaya. Haddii 5 karoon gabadha lagu meheriyo halkan dhib male in lagu meheriyo 5 karoon, laakiin waxaa weeye ma lagu meheriyaa mathiilaadkeeda 5 karoon ma lagu meheriyaa? Taa weeye su-aashu, taa weeye. Nacam.
Sheekh, wax yar, wax yar baan
طيب تفضل.
Masalada mathiilaadka anigu madhabka shaaficiga axkaamtiisa ayaan waa akhrisan jiray. Waxaa ku taalay haddii aan la magacaabin meherka, haddii aan meherka la magacaabin ayaa waxaa loo xukumayaa hadhow gabadhii wixii iyada dadka la ayniga ah lagu maaragta loogu maaragta maxaa lagu meherin jiray. Ama in la yidhaahdo meherka lagu meherinayaa gabadh khiyaarkeeda weligeedii uu joogo waa inay noqoto waxa dadka dhul yacni gabdhaha dhulka jooga lagu meheriyo. Masaladaasi waarid maaha sheekh, iga raalli ahow.
طيب bal hadda saasaa loo baahan yahay. Iminkana bal Sheekh Cumar aan ka dhegeysana wax yar. Falyatafadal Sheekh Cumar.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Labada sheekh intay yidhaahdeen baa warku ku dhan yahay, laakiin Sheekh Maxamed ka hiiliyey, Sheekh Cali Mawlid baan u hiiliyey. Saddex meelood baynu eegaynaa. Qoladan fuqahada ah oo uu Sheekh Cali Mawlid tilmaamay markay tacriifinayaan sadaaq marka ama mahar ama nixla mid layi magacyaal badan buu leeyahy. Waxay ku tacriifiyaan wayasixu biaqali mutamawalin, wax maal loo yaqaan waxa ugu yar buu ku asaxayaa maharka. Midda labaad, budciga Ma mithli baa mase waa mutaqawim? Mithli iyo mutaqawim maxaa loo kala wadaa? Waxaa weeye waxna waa go'an yahay, kiilo sonkora iyo kiilo hiliba waa wax go'an wey. Waxna waa mutaqawim oo waa xoolaha nool oo kale, ariga iyo lo'da iyo geela iyo mooska, marna waa qaaloobaa, marna hoos buu u dhacaa. Labadaa kee buu yahay? Inkastoo qof bani aadama uu ku yaal, haddana wuxuu ciwad ama bedel u noqday maal. Ma mutaqawim baa oo hadba ma wixii lagu qiimeeyaa mase wax go'an oo mithli a buu leeyahay? Waa mutaqawim, mithli maaha. Sidiisa mutaqawim ma ahe ee waa mutaqawima, mithli maaha. Mid saddexaad, gabadhu haddayan dhaawacnayn oy caaqila baaliqa rashiida tahay, waa shuruud, caqligeedu dhaliili kuma jirto, waa juusta wey, waa qof salaaxudiin wadunyaa laga helay, waana qof mukhtaaro ah. Meher la'aan bay mehersamaysaa, waxba haddaan la sheegin bay mehersamaysaa. Waa markay fuqahadu u yaqaanaan mufawiday noqotayoo way bandhigtay, waxba musamo ma ayn sheegin. Goorta wax la meherinayo meherku waa lagama maarmaan, arkaanta nikaaxuu ka mid yahay. Laakiin ma wuxuu noqonayaa ama musama oo gabadhiya ninka guursanayaa ku soo heshiiyey, wixii la magacaabay buu noqonaya ay ku soo heshiiyeen, sidaa Sheekh Cali u sheegay. Ama wuxuu noqonayaa musame ma noqon, mufawiday noqotay, shiikhii meherinayey bay u bandhigtay, wax ay qabsatayba male, nikaaxu waa fulayaa. Goortay dhaqmaan labadooda yaa mithliga uu Sheekh Maxamed sheegay meeshuu imanaya. Gabadhan meher ma sheegane, waa la meheriyey, maxaa la siinaya? Nasabka xaggiisa, xagga la mari maayo hooyada iyo habaryarta iyo dhanka ilmaabtiga la aadi maayo, xagga abtirkaa la aadaya. Wahuwa aladii khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu nasaban wasiiran. Walaasheed iyo eeddadeed ina adeerteed wixii lagu meheriyey, taa waxay imanaysaa goortay markii hore ay meher sheegan ay mufawadla noqotay. Idan saddex nooc baan idin taabsiiyey inuu budcigu waa farjige uusan mithli ahayn ee mutaqawim uu yaho, hadba wax lagu qiimayn karo. Hadday gabadhu caaqilo baaliqa rashiido tahayna meher la'aanba inay xirmayso. Midaan kitaabka culammada yaa sheegay inuu kitaabku maal yahay oo lacag lagu soo furto oo warqad lagu qoro oo madbacada iyo warqad iyo waxaasi, inkastooy aad u wanaagsan tahay, amuu nabigaba sameeyey inuu barid in gabadhii wax la bara meher looga dhigo oo qur-aanka la baro. Haddana middaa nafteeda kitaabkii faa'iiduu leeyahay, xataa gabadhu haddayan kitaabba aqoonin masaajidkay geynaysaa, way waqfaysaa maytideedii iyo wadaad macallim ahoo kitaab la aan gadana karin bay siinaysa, ajri weyn oo aan dhammaanaynin wo. Markaa masaladu intii la sheegay kama badna, laakiin Maxamed Sheekh Cismaan kelidan bur uga dhuftay.
Waa hagaag.
Wabilaahi tawfiiq.
Waaya, intaasi ayaan jecelahay inaan ku soo afjarno su-aalahaas iyo weliba nadwadaasi qaaliga ahayd, annagoo jecelay inaanu ka sii faa'iidaysan doono haddii ay baqadaro sidaas oo kale masaa-isha marka la isugu celceliyo. Aan ku soo gabagabeeyey intaas anagoo idinku dhaafaya ogeysiisyo kooban.